الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa shalay aynu ka soo dhammaanay xadiidkii mukhtalif alxadiidkii, labadii xadiisee iska hor imanayey qaabkii loola macaamilayey, labadii xadiisee iska hor imanayey qaabkii loola macaamilayey. Halka ugu dambeysay uu yiri: والتعبير بالتوقف أولى من التعبير بالتساقط. Waxaynu tilmaanay alxaafid shaykh lislaam Ibnu Xajar radia allahu canhu wa can saa'iri culamaa'i almuslimiin inuu halkaa yani nowcan ma uu yihi tawaquf in laga cabiro xadiiska marka la jamcin kari waayo, la kulmin kari waayo, taariikhdii la garan waayo, in laga cabiro marka dambe la kala rajiixi kari waayo, tawaquf waa laga istaagaya, inay ka wanaagsan tahay in laga cabiro tasaaqud, labadii xadiid way isla dhacayaan. الشيخ اللقاني رحمه الله تعالى، اللقاني قضاء الوطر، قضاء الوطر على نخبة الفكر، inuu tilmaamay in alxaafid ibn Xajar cidda u jeeda uu yahay Subki. Marka ardayda qaar bay soo weydiisay Subkigaasi ma waalidkii mise waa waladkii, ma garanayo, allahu aclam. Hal huwa Taqiyuddiin Asubki aw Taaj iddiin Asubki, allahu aclam. Wallaqaani fi qadaa'i alwatar isna wuxuu odhanaya Subki baa cabiray. Marka kolley de ma garanayo Subki. Horta mid kasta dee waxa weeyaan xadiidka wuu ku shaqo lahaayo, dee xadiiska kolley wuu ku fiicnaa. Taajkoo kale kitaabkiisa Tabaqaadka, Tabaqaat Ashaaficiya, yani wuxuu ku bilaabaya takhriijka xadiisku takhriijinaya kulu amrin dibaal, takhriijka uu takhriijiyay kulu amrin dibaal, yani takhriij xaqiiqatan raa'ica oo aad u wanaagsan. Lakin allahu aclam cala kulli xaal cidda hadda looga jeedo Subkiga, hal huwa attaqi aw huwa attaaj. Qaala raximah allahu tabaaraka watacaala. Hadda marka waxaynu bilaabi doonaa xadiidkii marduudka ah, xadiiskii daciifka ah. Waynu ka soo baxnay xadiidkii maqbuulka ahaa, saxiix lidaatihi iyo saxiix lighayrihi iyo xasan lidaatihi. Hadda waxaynu geli doonaa xadiiska daciifkaa, waxyaalaha lagu radinayo ee xadiidku daciif uu ku noqonayo. Daciifkuna dabcan haddii daciifa aad maqasho ama xadiid marduuda haddaad maqasho, waxaa loo celinayaa shantii shardiya aynu soo qaadanay, mid ka mida meesha ka maqan. Shantii shardi: itisaalu lisnaad, cadaalat ruwaah, dabt ruwaah, cadam ashuduud, cadam alcila. Shantii shardi shardi ka mida meesha ka baxaya. Haddaad maqasho xadiiskaasi daciif buu noqday, takhallafa shartu min hadihi ashuruud. Qaala raximah allahu tabaaraka watacaala: ثuma almarduudu وموجب الرد إما أن يكون لسقط من إسناد أو طعن في راو على اختلاف وجوه الطعن، أعم من أن يكون لأمر يرجع إلى ديانة الراوي أو إلى ضبطه. والسقط إما أن يكون من مبادئ السند من تصرف مصنف أو من آخره، أي الإسناد بعد التابعي أو غير ذلك، فالأول المعلق سواء كان الساقط واحدا أو أكثر. قال رحمه الله تعالى: ثم المردود. Intaa marka aynu ka soo hadalnay, waxaa ku xiga xadiiska marduudka ah ee la radinayo, ee laga tegayo, ee daciifka ah. Wa muujibu raddi, raddiga waxaa keenana markaa haddii markaa dee uu idhaahdo marduud waa xadiiska daciifka ah. Daciifka markaa wuxuu noqonayaa banu maxay? Shantii shardi shardi ka mid a. Marka tartiibtu waxay ahayd inuu ku bilaabo maxay? Alxaafid raxmatullah caleyh inuu ku bilaabo maxay? Shantii shardi sidii ay u kala horeeyeen. Oo isagu hadda markuu ka warramayey shuruudda xadiiska saxiixa, shardiga hadda ugu horreysay isagu muxuu ahaa? Ya la la soo saar shay alcadaala, soo maa? Wa khabaru alaaxaadi binaqli cadlin. Xaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh tartiibta ilaga itisaal sen iska hormarsano, Bayquunigii baynu wada xifdsanna mogta, marka ma soconayso. Sheekh Xaafid ibn Xajar wuxuu ku bilaabay shuruudda markuu tirinayey binaqli cadlin, caadil inuu noqdo raawigu, taami dabti, muttasil السند. Itisaalku marka wuxuu ahaa ashart athalith buu ahaa. Iminka laakiin markuu ka warramayey raddigii markaa waxay ahayd in uu u noqdo ama raddiga waxay inuu ku tartiibiyo maxay? Waxa u noqonaya maxay? Shardiga cadaaladdii. Oo tusaale ahaan raawiga hadduu faasiq hadduu noqdo ama maalan kadaab uu noqdo ama iyo wixii la mida. Laakiin wuxuu ku bilaabay maxay? Shardigii saddexaad haddii meeshii uu ka baxo ah maxay? Itisaal isnaad. Limaada? Waayo waqtiga cadaaladda aynu baarayno ee dabdiga raawiga aynu baarayno waa markaynu hubsanno sanadkeenu inuu dhammaystiran yahay, waa markaynu hubsanno sanadku inuu yahay maxay? Kaamil uu yahay, sanadku dhammaystiran yahay. Waliajli hada waxay noqotay markuu tartiibinayey xaggii raddigii isnaadka inuu ku bilaabo itisaal isnaad, lanna itisaal isnaadku isaga ayaa kuu dhammaystiraya maxay? Itisaal isnaadka. Marka itisaal isnaadka aynu hubsanno Ee sanadkiinu uu buuxo, uu dhammaystiran yahay, markaasaynu baadhaynaa axwaasha ruwaadan, hal hum cuduul, hal hum daabituun. Laakiin adoo weli rag ay kaa maqan yihiin inaad waxan jooga raggan jooga aad eegto, waxa weeyaan cuduulba mise cuduul maaha, tartiib mantiqiya maaha. Marka Xaafid bin Xajar marba dhinacba abu nagaga imanaya, radia Allahu canhu ardaa, tartiibtiisii waxa weeyaan cajiibka ahayd. Marka shuruudda markii uu sheegayey wuxuu ku bilaabay maxay? Binaqli cadlin taami dabdi mutasil isnaad. Laakiin raddiga xadiiska markuu tilmaamayey wuxuu soo hormariyey shardigii saddexaad oo ahaa maxay? Haddii la waayo itisaal alisnaad. Sababtu waxay tahay, waayo itisaal isnaadku waxa uu inoo hubinayaa xadiisku inuu dhammaystiran yahay. Cadliga iyo taamu dabdiga goorta aynu baadhayna waa maxay? Waa marka sanadkeena rijaashu aynoo dhammaystiran yihiin baynu baadhaynaa axwaasha ruwaadan, hal hum cuduul aw laysuu bicuduul. Laakiin weli iyagoo laba raawi ay kaa maqan yihiin ama mucallaq xadiiska uu kaa yahay ama mursal uu kaa yahay, ma baari kartid maxay? Axwaasha ruwaadda iyo waxa weeyaan tafaasiishooda daakhiliga. Marka waxay noqotay inuu ku bilaabo haddii la waayo itisaalka isnaadka. Wa muujibu raddi, raddiga waxaa keensanaya ima inuu noqdo lisaqtin min isnaadin aw tacnin fii raawin, sanadkii inuu ku dhaco maxay? Saqti, sanadkii wax ka dhaco, aw ama tacnin fii raawin, raawi in la duro oo la tacniyo, cala ikhtilaafi wujuuhi tacni, wejiyada tacniga kala duwan ee inoo iman doona. Acamu min an yakuuna liamrin yarjicu ilaa diyaanati araawi aw ilaa dabtihi, taas oo ka caansan ama waxa weeyaan acamu min an yakuuna liamrin yarjicu ilaa diyaanati araawi aw dabtihi, taas oo waxa weeyaan shamlinaysa wax u noqonaya diinta raawiga ama dabdigiisa. Marka saqtun aw tacnun wuxuu soo khulaasiyey maxay? Sanadka waxaa lagu duri karaa ama waa inuu saqdi ku dhaco ama waa in raawigan la tacninayo oo la durayo xifdigiisa, oo waa shardigii maxay ahaa? Ama in xifdigiisa la durayo ama in cadaaladiisa iyo diintiisa la durayo. Xifdigiisa haddii la duro, kaasi wuxuu noqonaya maxay? Cadam adabti, raawigaas inaanu si fiican waxba u xifdin. Haddii diintiisa la durayana waa shardiga maxay? Inuu noqdo caadil, waa halkii waxa weeyaan cadaaladdii. Oo haddii maalan raawiga uu noqdo faasiq ama uu noqdo culamadu yidhahdaan kadaab ama uu noqdo muttaham iyo wixii la mida. Marka iminka xadiisku muxuu daciif ku noqdaa? Wuxuu daciif ku noqdaa ima lisaqtin wa ima litacnin. Saqdiga maxaa looga jeedaa? In sanadka wax ka dhacaan oo shardigii maxay ahaa? Itisaal alisnaad. Tacniga maxaa looga jeedaa? Laba shardi baa soo hosgelaya tacniga oo ah maxay? Cadaaladii iyo dabdigii. Waayo tacniga qofka waxa lagu duraa ama wax diintiisa ku saabsan waa cadaaladii, ama waa wax qofka xifdigiisi ku saabsan oo ah maxay? Dabdigii. Halka waa la fahmay soo maha? Ayib, marka saqdigii marka hadda uu ku bilaabo saqdigu marka inta meelood uu ka dhici karo saqdi, haddii aynu maqalno sanad baa wax ka dhaceen, ama waxay ka dhacayaan min awali sanad, ama wuxuu ka dhacaya maxay? Min wasat asanad, sanadka bartamihiisa, ama wuxuu ka dhacaya maxay? Min aakhir asanad. Tartiib almantiqi, sanad soo bilaabmay baa wax ka dhaceen haddii lagu dhahdo, ama sanadka awalkiisa wax ka dhacayaan ama dhexdiisa wax ka dhacayaan ama dhammaadkiisa ayaa ay wax ka dhacayaan. Wasaqtu ima an yakuuna min mabaadi'i sanad, sanadku halka maxay uu ka bilaabmayo in saqdigu uu ka dhaco, min tasarufi musanifin, kaasoo ah maxay? Qof musanifa oo isagu tasarufay, caalim kitaab qoray sida Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, oo isagu maxay musanif oo wax qoray, tasarufkii oo dabeedna uu rido maxay? Sheekhiisii buu riday ama sheekhu sheekhihii ayuu riday. Ayib, aw ama min aakhirihi, ama sanadka dhammaadkiisa inuu ka dhaco, bacda taabiciyi inuu dhaco, aw gayri dalik. Falawalu ka hore waa kee? Falawal wuxuu ku dhacay maxay? Min mabaadi sanad, musanif caalim kitaab qoray, Imaam Albukhaari aw hayruhu, ayaa wuxuu riday sheekhiisii buu riday ama sheekhu sheekhihii buu riday, oo saqdigu wuxuu ka dhacay min mabaadi sanad ayuu ka dhacay. Ayib, xaaladda noocaasa almucallaqu mucallaq baa la dhahaa. Marka almucallaq waa kii ka soo laalaaday maxay? Saqafka. Hada qowl. Waxaa kaloo la yidhi waxa laga keenay min tacliiqi almar'ati, fatadaruuha kalmucallaqati falaa hiya muطallaqatu walaa hiya musawajatu, soo maaha? Marka xadiidka marka geesna mutasil kama aha, gees markaad eegto waa mutasil, gees markaad eegtana waa munqatic, oo dee sanadkii waxna waa dhiman yihiin, waxna waa go'an yihiin. Marka mucallaq baa markaa loo bixiyey. Qaarna waxay dhahaan waa tacliiqu ljidaar. Calaa kulli xaal waan tilmaami doonaa. Falawal mucallaq, mucallaq baa la dhahaa. Mucallaq haddaad maqasho macnaheedu waa maxay? Waa sanad awalkiisii la goostay weeyaan, waa isnaad awalkiisii la goostay. Bukhaari baa sheekhiisii buu jaraya aw sheekha sheekhihi ayuu jaraya, wixii lamida. Sawaaun kaana saaqitu waaxidan aw akthar, cidda la jaraya ama waa hal shaykh ama waa laba ama waa saddex. Sawaaun kaana saaqitu waaxidan aw akthar. Wa baynahu wa bayna almucdal alaati dikruhu cumuum wakhusuusun min wajhin. Ayib, Wa baynahu waxa u dhexeeya in yar, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, akhri بسرعة, sare u qaad. Wa baynahu wa bayna almucdal بس sare u qaad, sare u qaad تسمع.
وبينه وبين المعضل الآتي ذكره عموم وخصوص من وجه.
أيوة أيوة.
من حيث تعريف المعضل بأنه سقط منه اثنان فصاعدا يجتمع مع بعض صور المعلق، ومن حيث تقييد المعلق بأنه من تصرف مصنف
مصنف
من مبادئ السند يفترق منه إذ هو أعم من ذلك. ومن صور المعلق أن يحذف جميع السند، ويقال مثلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومنها أن يحذف إلا الصحابي أو إلا الصحابي والتابعي معا. ومنها أن يحذف من حدثه ويضيفه إلى من فوقه، فإن كان من فوقه شيخا لذلك المصنف فقد اختلف فيه هل يسمى تعليقا أو لا، والصحيح في هذا التفصيل، فإن عرف بالنص أو الاستقراء أن فاعل ذلك مدلس قضى به، وإلا تعليقه. وإنما ذكر التعليق في القسم الموجود للجهل بحال المحذوف، وقد يحكم بصحته إن عرف بأن يجيء مسمى من وجه آخر. فإن قال جميع من أحذفه ثقات جاءت مسألة التعديل على الإبهام، والمحذوف لا يقبل حتى يسمى.
حتى يسمى. أحسنت.
لكن قال ابن الصلاح هنا إن وقع الحذف في كتابه التزمت صحته.
التزمت.
التزمت صحته كالبخاري، فما أتى بالجزم دل على أنه ثبت إسناده عنده، وإنما حذف لغرض من الأغراض، وما أتى به بغير الجزم ففيه مقال، وقد أوضحت أمثلة ذلك في النكت على ابن الصلاح.
أحسنت، ما شاء الله. Iminka markaa xadiidkii mucallaqa ahaa, xadiidkii mucallaqa ahaa ayaa haddaba hadda wuxuu tilmaami doonaa mucallaq haddaad maqasho inuu dhici karto tadaakhul qismiyo kale iyo qaybo kale inuu dhex galo. Dabeedna wuxuu tilmaamay tacliiqii iyo mucdalkii oo isdhex galay. Wuxuu kaloo tilmaamay tacliiqii iyo tadliiskii oo isdhex galay. Kadib wuxuu tilmaamay xadiidka mucallaqa dhammaantii inaanu wada ahayn maxay daciif. Saddexdaa masalo ayaa hadda inoo soo socda oo halkan hadda inuu iman doona. Dabeedna hadda wuxuu ka warramaya tacliiqii iyo mucdalkii oo isdhex galay. Wuxuu uhi wabaynahu wa bayna almucdal alaati dikru cumuumun khusuusun min wajhin. Mucdalka inoo soo socda iyo mucallaqan hadda aynu hayno waxa u dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhin, hal dhinaca oo isagaa markaa hadda fasiraya. Famin xaythu tacriifu almucdal, mucdalka markaynu ku tacriifinay biannahu saqata minhu ithnaani, laba waxay ka dhacaan fasaacidan iyo wax ka badan, yajtamicu maca bacdi suwari lmucallaq, mucallaqa suuradihiisii wax ka mid ah ayaa uu la kulmaya xadiiskii kii mucallaq ahaa. Marka mucallaqii iyo mucdalkii halkaas markaa iska soo dhexgelayaanoo haddii mucallaqii waxaynu nidhi haddii cidda la gooye hal qof haddii uu yahay, Bukhaari haddii sheikhiisoo keliya uu jaro waa mucallaq, laba hadduu jaro sheekhiisa iyo sheekhu sheekhihii hadduu jarana wuxuu noqonaya maxay? Mucdal buu noqonaya. Marka halkaa markaa waxay soo dhexgalay mucallaqii iyo mucdalkii. Ijtamaca fi suurati ida kaana Albukhaari xadafa shaykhayni lahu, laba sheekhu isagu leeyahay hadduu jaray. Ayib, yani maalan shaykhahu wa shaykha shaykhihi baan ujeedaa. ومن حيث تقييد المعلق، معلقة markaynu ku qaydnay بأنه من تصرف مصنف من مبادئ السند، مصنف caalim kitaab qoray inuu wuxuu ku tasarufo sanadka bilowgiisa markaynu eegnana, yaftariqu minhu, wuu ka duwanaanaya, id huwa acamu min dalika, waxaa ka caamsan waxa weeyaan mucallaq oo mucallaqii dee cidda la jaray haddii hal qof haddii uu noqdana wuxuu noqonaya mucallaq keliya, haddii waxa la jaray sheekhiisi iyo sheekha sheekhii hadduu noqdana wuxuu noqonaya mucallaq iyo mucdal. Marka cumuum iyo khusuus min wajhin waxa weeyaan waa marka mucallaqa, waa marka labada shay waxna ay ku kulmayaan, waa marka labada shay waxna aynu ku kulmayaan, mid kastana uu wax dheer yahay ka kale. Labada shay marka ay wax ku kulmayaan, mid kastana ka kale uu wax dheer yahay. Laakiin calaa kulli xaal halkan shuraxda qaar baa xaafidka markaa yaro qabsaday oo wax yaro sheeg sheegay. Kulle ictiraadaadka waxaa ugu ictiraadaad badan kitaabka la yidhaahdo Laqd Durar, yani cidda ugu badan xaafidka ictiraaday oo ardaygiisi oo ninkii la odhan jiray Muqlataay Alxanafi ee xanafiga ahaa, raxmatullahi cala aljamiic. Marka cala kulli xaal waxyaalaha qaar markaa ku qabsadeen tacriifka qaabka u wado cumuum khusuus min wajhi, laakiin inaga hadda waxayna khuseeya xadiidka haddii waxa weeyaan musanifka imaamka kitaabka qoray uu jaro shaykhiisa keliya uu jaro wuxuu noqonayaa mucallaq, haddii shaykhiisa iyo shaykha shaykhihii uu jarana wuxuu noqonayaa mucdal. Sidaas u wataa maxay? Sidaas u wataa xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica.
Marka kaas marka waa maxay? Waa tacliiqa iyo mucdalku inay isdhex geli karaan oo ay dhici karto inay kulmaan, oo tacliiqa iyo mucdalku waxay ku kulmayaan waa marka musanifka kitaabka qoray shaykhiisa iyo shaykhu shaykhihi uu jaro labadaba, oo laba raawi markaa meesha ay ka dhacaan. Wa min suwar almucallaqi, waxaa ka mid ah suwarka mucallaqa, an yuxdafa jamiicu sanad, sanadkao dhan ba in la jaro. Wayuqaala maalan, la yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Haddaad iska tirahdo hadda qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa mucallaq. Ayib, wa minha, waxaa ka mid ah suwarka mucallaqu uu leeyahay an yuxdafa jamiicu sanadi, sanadkao dhan in la xadfo, ila saxaabiya, saxaabiga mooyaane, aw ila saxaabiya wataabiciya macan, saxaabiga iyo taabiciga mooyaane. Marka daba sida maxay kutubta xadiidka ee cumdatulaxkaamka iyo buluuqulmaraamka iyo arbaciinku dhammaantood waxay ku socdaan maxay? Calaa suurati almucallaq dhammaantood. Ilan alxaafid ibn Xajar wuxuu iska odhanaya maxay? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam, soo maaha? Alimaam Nawawi radi allahu canhu wuxuu iska odhanaya maxay? Can amiiri almu'miniina Abi Xafsi. Meyey sanadkii kale? Wa minha an yuxdafa jamiicu sanad ila saxaabi, wuxuu noqonaya markaa mucallaq. Laakiin dee waa waxa weeyaan a'imadani kutubtan ay qoreen waxay uga jeedeen ikhtisaar bay uga jeedeen, oo waa axaadiis la garanayo, asaaniiddeedii la garanayo, oo waa kuwan kuu sheegay rawaahu Albukhaari, sanadkiisa haddaad doonayso u noqo Bukhaari, sanadkiisa haddaad rabto u noqo Muslim. Marka sida awgeed markaa xukumkii mucallaqee markaa rasmiga ah markaa ma qaadanayaan, xukumkii mucallaqa ahaa ma qaadanayaan. Wailaa suuradu, asuura hiya suuratu tacliiq. Buluuq lmaraam dhammaantii min awalihi ila aakhirihi suuraddu ku socdaa waa maxay? Suurat tacliiq buu ku socdaa, mucallaq yani maxduuf alasaniid, asaaniiddii oo dhan la xadfay, saxaabiga la soo reebay ama saxaabiga taabiciga la soo reebay. Wa minha, waxaa ka mid ah suwarka tacliiqa, an yaxdifa man xadatahu wayudiifahu ila man fawqahu, in uu jaro shaykhiisii buu jaraya man xadatahu, wayudiifahu ila man fawqahu, shaykha shaykhihi ayuu tilmaamaya. Marka xadiidka Maxamed aad ka maqasho, Maxamedna uu ka warinay tusaalahaan sheekhiisa maalan Cabdilmuxsin, inaad ka wariso maalan intaad sheekha jirto aad tirahdo qaala Sheekh Cabdilmuxsin aw qaala alimaam Cabdilmuxsin maalan, waxay noqonaysaa an yaxdifa man xadatahu, inaad jarto ciddii xadiiska adiga kuu sheegtay, wayudiifahu ila man fawqahu. Fain kaana man fawqahu, hadda marka wuxuu sheegaya tacliiqii iyo tadliiskii inay isdhex geli karaan. Haddana waa mustalax labaad oo ah fain kaana man fawqahu shaykhan lidalika almusanif, shaykha aniga sheekha iisii ah ee aad dooratay adugu ee anigiina aad i jartay, haddii sheykh uu kuu yahay, fain kaana man fawqahu shaykhan lidalika almusanif, sheekh adiga hadduu kuu yahay, faqad ikhtilifa fiihi, waxaa laysku khilaafay, hal yusama tacliiqan aw laa, ma la odhanaya waxaas waa tacliiq mise tacliiq maaha. Wasaxiixu fi hada, waxa saxiixa, altafsiilu, in la kala saaro. Fain curifa binnasi aw alistiqraa'i, haddii lagu ogaado ana faacila dalika mudalis, ficilkaa aad samaysay inaad caado iyo dhaqan aad u leedahay oo mashaayikhdaada aad jarto, mashaayikh almashaayikh aad u gudubto, oo bisiiqatin taxtamil, siiqo aqbali karto, qaala iyo wax noocaas aad ku isticmaali karto, mudalis iyo tadliis lagugu ogyahay, ana faacila dalika mudalis, qadaa bihi ama qudiya bihi, waxaa lagu xukumayaa axkaamtii tadliiska, ay qadaa calayhi biaxkaami tadliis ama qudiya calayhi biannahu mudalis. Qofka waxaa la odhanaya qofkaasi waa mudalis, ninkaas waxbuu qariyaa, mashaayikhdiisii buu yaro jaraayo, dadna wuxuu u gudbaa maxay? Mashaayikh almashaayikh, isagoo dadka moodsiinaya in shaykha kale inuu wax ka maqlay. Wailaa haddii kale oo qofka aan tadliis lagu aqoonna, fatacliiqun, tacliiq ayuu noqonayaa. Marka halkan axkaamo badan baa meesha maraya, oo horta tacliiqa waxaa la yidhahdaa oo mustalaxa koobaad ay doonayo xaafidku, afar mustalax baa soo socda: mustalaxa tacliiqa iyo mustalaxa mucdal, mustalaxa tacliiq oo awalka sanadka wixii ka go'a waa tacliiq, aakhirka sanadka wixii ka go'a waa mursal, sanadka dhexdiisa wixii ka go'a haddii wax isku xiga hadday yihiin waa mucdal, haddii aanay isku xigin waa munqatic. Afartaa mustalax baa horta inoo soo socota: almucallaqu walmursalu walmucdalu walmunqatic. Afartaa mustalax buu doonaya xaafidku radia allahu canhu ardaah inuu taxriiriyo oo isku dayo inuu isagu maxay kala hufo. Marka afartan mustalax, mustalax hadda ugu horreeya atacliiq, waxa isticmaalay awal man istakhdamahu, ciddii ugu horreysay ee mustalaxa isticmaashay ee kutubtiisa ku qortaa wuxuu ahaa alimaam Addaara Qutni, alxaafid Addaara Qutni raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Wamin bacdihi yani waxaa ka dambeeyey Alxumaydi saaxib aljamc bayna asaxiixayn. Addaara Qutni waxuu dhintay imsadii? Daara Qutni wuxuu dhintay imsadii? 385, axsant, 385-kii. Addaara Qutni wuxuu sheekh u ahaa maxay? Ibnu Xibaan, cafwan, wuxuu sheekh u ahaa Xaakim, alimaam Alxaakim. ومن بعده الحميدي بانوني، والحميدي متى توفي؟ حميدي صاحب الجمع بين الصحيحين goormuu dhintay isna? 488 maynu soo marin.
488kii buu isna dhintay, saaxib aljamc bayna saxiixayn. Marka aimadaasa horta istikhdaamtay oo isticmaashay oo weliba aad u badisay. Cidda ibraasisay ee muujisay tacliiqa ee dabaqday kutubtiisa ku muujisay alimaam Albukhaari. Alimaam Albukhaari raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyh abrazahu, weliba aad baanu u badiyey. Oo maalan alimaam Albukhaari raxmat ullah aleyh raxmatan waasica kitaabkiisa Bukhaariga wuxuu ka buuxiyey tacliiq fara badan. Tacliiqa Bukhaariga ku jira waa imisa? Waxaan filaya nukhbadaynu kusoo sheegnaa filaya. Shaafici intay ahayn? Ma xasuutaa? Ayib, Maxamed, ma xasuutaa? 1300. Xamza xaggan haa, Khaalid, axsanta. 1341 xadiid, 1341 xadiid oo mucallaqa ayaa ku jira maxay? Saxiix Albukhaari. Laa ilaaha ila Allah. 1300 xadiis oo daciifa ku jira Bukhaari. Astaqfir Allah watuubu ilayh. Ya hee sheekh, maxaa sii hadda si wax yihiin hada tacliiqu sheekh inqitaac sanad weeyaan. Maxaynu sheegnay axaadiista dhammaantood hee wuxuu ku wasliyey? Laa, waa la wasliyey, ma isagaa wasliyey? Ha, isaga laftigiisa Bukhaari dhexdiisa ayay ku jirtaa iyadoo mawsuula. Ee Bukhaari raxmatullahi aleyh raxmatan waasica wuxuu doonayaa un yani in yaroo hawl yaro ah intuu mar kasta xadiiska uu soo celcelin lahaa, sanadkii uu keeni lahaa, ayaa marna wuxuu keenaya sanadkii oo kaamil, marna wuxuu keenaya sanadkii oo uu goostay. Marka tacliiqaadkaasi jamiicu hadihi almucallaqaat mawsuula fi dakhil saxiix Albukhaari. Bukhaari baa ku xidhiidhiyey maxay? Fi dakhili kitaabihi, maa cadaa waxaa laga soo reebayaa 160. Ya salaam, 160. 160 kaana waxaa shaqo iyo juhd iyo camal ka dhigtay Alxaafid Ibnu Xajar radi Allah anhu. Shan kitaab buu ka qoray sheekh, shan kitaab. Juhdi sheekh, rag baa shaqaynaya sheekh, diinta Ilahi u gargaaraya sheekh. Ya ragna waxa wey subaxii waa foof tagaan, ragna shaqo kale maayaan, xadiiskii nabiga si u difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah caleyh wuxuu qoray Huda Saari oo muqadimo u ah waxa weye Fatxulbaariga, dhammaanteed axaadiistii wuu wada difaacay. Fatxulbaariga dhexdiisa isna wuu ku difaacay. Wuxuu kaloo qoray saddex kitaab oo gaar ah: Altaqliiq, Altashwiiq, Altawfiiq. Saddexdaa kitaab waxay khaas ku yihiin maxay? 160-ka xadiis. Waxa daabacan hadda oo ina soo gaadhay Takhliiq Altacliiq, shan mujallada, kaasayna soo gaadho hadda aynu haynaa. Altashwiiq iyo Altawfiiq labada kitaab Suyuuti baa tilmaamaya, Alxaafid Asuyuuti raximah Allah fi tadriib, Tadriib Araawi, laakiin kutubina soo gaadhay maaha. Altashwiiq iyo Altawfiiq iyo Altaqliiq dhammaantood waxay ku saabsan tahay tacliiqa Bukhaari ee 160-ka xadiidi aanu ku xidhiidhin fi daakhili saxiixihi. Kitaabkiina soo gaadhay dhammayska tirna maxay? Taqliiqu tacliiqo lagu taabacay fi khams mujalladaat. Ayib, marka calaa kulli xaal runtii tacliiqa مثلا alimaam Shaafici raxmat ullah caleyh kitaabkiisa Alrisaala waxa uu ku tilmaamay axaadiista kutubtiisa ku jirta ee uu tacliiqiyey, sababta u tacliiqiyey inaanay ahayn axaadiistan inay tahay munqatic, ee ay tahay maxay? Ana kutubahu laysat macahu, kutubtaydii ma haysta buuri. Marka waxay keensanaysaa intii aan khaldi lahaa ama aan wax ismoodsiin lahaa inaan saxaabiga keliya aan ku kaaftoomo. Marka idan asbaabta tacliiqa waxa loo tacliiqiyaa asbaabo waxay leedahay maxay? Kala duwan. Maalan taa hadda uu isticmaalaya Bukhaari oo ah maxay? Hawl yarayn wax weeyaan, yani halkuu sanadkii oo kaamila mar kasta uu soo celcelin lahaa, inuu mararka qaarkood marna uu sanadkii uu sheego, marna uu soo koobo. Maalan qofkii oo maxay ay dhici karto kutubtiisii inaanu haysan, sida alimaam Shaafici ku cudur daartay fi risaala, oo keenaysa inuu soo koobo mararka qaarkood. Ayib, marka iminka halkan sheekhu wuxuu tilmaamay tacliiqa iyo mucdalku inay isdhexgelayaan oo suwarka qaarkood ay isdhexgelayaan. Runtii arrintaasina marka la eego shaqadii xaafidka iyo taxriirkii mustalaxaadkii uu doonayey ma ku socoto, laa tamshi calaa qawaacidihi. Waxaynu ka doonaa xaafidka muxuu ahaa radi Allah anhu ardaa, ilaana waa kii muqadimada kusoo sheegay calaa tartiibin ibtakartuhu, soo ma tartiib cid ugu horreysay aanay jirin. Waxaynu doonay tacliiqu inuu gaar ahaado, shaqo aanu ku yeelan munqatic iyo mucdal. Mucdalku inuu gaar ahaado, shaqo aanu ku yeelan maxay? Mucallaqa. Munqaticu gaar u ahaado, shaqo aanu ku yeelan kuwa kale. Marka hadalka sheikhu uu yidhi munqatic iyo mucdalkii, waxaan u jeedaa mucallaqii iyo mucdalkii, marka qaarkood cumuum khusuus munuujiyo, hal suuraa dhici karta mucallaqna inay noqoto, mucdalna inay noqoto. Taxriirkii mustalaxaadkii uu doonaya xaafidku inuu wax taxriiriyo oo shay walba uu geedka lagu xidho la garto, laa tamshi calaa qawaacidihi, ma ku soconayso maxay? Qawaaciddiisa. Ila qawaaciddiisu waxay ahayd mucallaqa in la yidhaahdo war wuxuu sanad bilowgii haddii uu yahay oo tasaruf almusanif uu yahay mucallaq baa la dhahaa bas, taasaa ku socon lahayd maxay? Calaa qawaacidihi.
Marka laakiin halka runtii waxaad yara moodaa in wax isyara dhex galeen. Kadib wuxuu tilmaamay tacliiqa iyo tadliisku. Haddii raawiga wax tacliiqinaya, musanifka wax tacliiqinaya, haddii uu jaro, waxa weeyaan maxay ahayday, sheekhiisii buu jara, deedna wuxuu u gudbay sheykha shaykhihi. Shaykhu shaykhihii marka uu u gudbay, arrintaa muxuu u sameeyey? Ma wuxuu u sameeyey waxa weeyaan maxay ahayday, ma Shiikh buu u yahay mise Sheekh uma aha? Haddii dee aanu Sheekh u ahayn, taasi waa iska inqitaac, waa iska cadda. Markaad maanta aniga maanta iga booddo oo Sheekh adigu aanad la kulmin, waxna aanad ka warin, oo Madiino jooga, markaan maanta kuu sheego Cabdilmuxsin Cabaad oo kale maalan aw Xaamid Albukhaari aad wax ka warinayso, waa la garanaya inqitaac inuu jiro oo aydan is soo gaarinba. Laakiin marka sheekha adna aad wax ka qaadatay, adna aan wax ka qaatay, ee anigu waxa aan ka soo warinay adigu aanad ka maqal, ee aniga aad jarto, haadii suura suurat tadliis, soo maha? Suuraddaas waxay noqonaysa suuraddii tadliiska noqonaysa. Haddaba qofkii sidaa sameeyey ma la odhanaya mudallis mise lama odhanayo? Xaafidku wuxuu yihi radia Allahu canhu, waxaa la eegaya maxay? Caadada iyo dhaqanka. Haddii qofka waxaa samaynaya caado iyo dhaqan uu leeyahay tadliis, oo marar kale iyo meelo kale loo hayo uu wax ku tadliisiyey, waxaa la odhanayaa raawigaa tacliiqa sameeyey ee shiikhiisii jaray ee sheykha shaykhihii oo Sheekh u ah waxaanu ka maqal tadliisiyey oo ka wariyey, mudalis buu noqonaya, qudiya bihi, waa lagu xukumaya. Wa ilaa haddii kale maxay ma noqonaya maxay mudalis. Xadiidka ugu caansan ee tadliiska ama baabkan tacliiqa loo tusaaleeya waa xadiidkii Hishaam ibn Camaar uu ka wariyey Bukhaari, xadiid Abi Muusa Alashcari radi Allah anhu, layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Xadiidka alimaam Albukhaari raxmat ullahi aleyh raxmatan waasica waxa uu yidhi: waqaala Hishaam ibnu Camaar, waqaala Hishaam ibn Camaar. Hishaam ibn Camaar waa iyo wa axadu mashaayikhihi, laakiin xadiidkan ma ka maqla mise kamuu maqal? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen wuu tacliiqiye. Alimaam Bukhari xadiidkan wuu tacliiqiye, wuxuu jaray shaykhii waasidadii u dhexeeyey maxay Hishaam ibn Camaar iyo Bukhaari. Bukhaari marka wuxuu iska yidhi maxay? Waqaala Hishaam ibn Camaar. Xadiidka mucallaqa ah waa tii ku kaliftay alimaam Ibnu Xazm Abu Muxamed Alxaafid, wuxuu dhintay 456 midlowsa ya 456, 456kii raxmat ullahi caleyh, inuu daciifiyo xadiiska, xadiid almacaazif, dabeedna uu ka tartiibiyo masalada muusiga iyo waxyaala noocaas oo aad la socotaan, wax weeyaan yani waxyaalaha culamadu ka kala qoreen. Wa halku lahaa Alxaafid Alciraaqi fi alfiyatihi: falaa tusqi libni Xasmin almukhaalifi. Ibnu Xasmigii masaladan inagu khilaafsanaa au dheg raaricin waa kale Alxaafid Alciraaqi. Marka Ibnu Xazm maxaa ku keenay inuu daciifiyo xadiiska? Lianna Albukhaari callaqahu. Bukhaari baa xadiiska tacliiqiyo yidhi maxay? Waqaala Hishaam ibn Camaar. Markii markaa uu yidhi Bukhaari waqaala Hishaam ibn Camaar, ahlucilmi markaa waxay isweydiiyeen arrintan Bukhaari marka uu sameeyey waa maxay? Waata keentay cala kulli xaal in la difaaco. Insha Allah xadiiska waa lasoo baari doona, insha Allah gruupkan kusoo qori doona majmuucada xadiiska. Waxaan doonayaa difaaca ahlucilmiga ay ku difaaceen in waayo wuxuu khuseeya tacliiqa, yani difaaca Bukhaari la difaacay xadiidka iyo tacliiq ma mise tacliiq ma noqonayo, namuudaj tatbiiqi inaanu ka dhigno xadiidka insha Allah soo talkhiisiyo. Iqaathatu Laafaanka Ibn Alqayim aad buu xadiiska waqtigii juhdi badan buu ku bixiyey, kadalika Alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Albaari. Marka ashaahid Bukhaari markii la difaacay maxaa la yidhi? Walbukhaari abcadu khalqi illahi can altadliis. Bukhaari khalqiga ilahay isaga ayaa ugu fog can tadliis. Ish ra'ykum? Abcad siiqat afcal tafdiil mise min ba ficnaan in lagu daro min? Sheekhuna Sheekh Cabdikariim Khudayr wagayruhu waxay haddii min lagu dari lahaa, haddii Ibnu Qayim hadalkaa markuu difaacaya Bukhaari min uu ku dari lahaa, min abcadi khalqi illahi can tadliis, ficnaan lahaa. Marka Bukhaari iyo tadliis shaqo iskuma laha sheekh. وهذا الكلام لك نقول فإن عرف بنص الاستقراء أن فاعل ذلك مدلس. يا أخي بخاري مدلس ما بخاري مركو وقال هشام بن عمار سند كي وصو كوبتي، لكن ما aha waxa way أنه مدلس أو أنه مقرنيس إنه مثلا إنه jarayo sheekhiisa iyo wixii lamida. Marka على كل xadiidka tafsiil badan buu ku jiray, laakiin insha Allah waynu waa la soo baari doonaa biidn illah. Bacda hada wuxuu tilmaamay tacliiqu inuu yahay maxay? Daciif. Xadiidka tacliiq, xadiidka mucallaqi alasl annahu daciif. Limaada? Laannu inqitaac baa ku jira sanadka. Ilaa de waxaynu hubno sida Bukhaari iyo mucalaqaadka Bukhaari iyo mucalaqaadka Shaafici iyo cid sheegta war axaadiistan waa muttasil oo xiriirsantahay, laakiin de waxa weeyaan arrin noocaasaan saa u sameeyey mooyaane. Wainama dukira atacliiqu fi qismi marduud liljahli bixaali lmaxduuf. Tacliiqa waxaa qismiga marduudka lagu sheegay liannu ciddan la jaray ee la xadfay baan la garanayn xaalkiisa, ma hiqa ma daciif ba. Wa haadihi alcila cila caama, ciladani maaha wax tacliiqo keliya khaas ku ah. Mursalka maxaa loo daciifinaya? Liljahli bixaali lmaxduuf. Munqatica maxaa loo daciifinaya? Liljahli bixaali lmaxduuf. Mucdalka maxaa loo daciifinaya? Liljahli bixaal almaxduuf. Maxduufkan la xadfay xaalkiisa in maxaa weeyaan laga jaahiliyo aan la garanayn qofkan ma hiqa mise hiqa ma.
Waqad yuxkamu bisixatihi, qad waqad waxaa la arkaa marmarka qaarkood mucallaqii yuxkamu bisixatihi in saxiixnimadiisa lagu xukumo oo la yidhahdo waa maxay? Waa saxiix. In curifa, haddii la ogaado, bian yajii'a musaman min wajhin aakhar, dariiq labaad, isnaad labaad ba qofkii lagu magacaabo, waa la bacdhabayba, sida Bukhaari de uu sameeyey oo asaaniid qaarna ruwaaddii u magacaabay, qaarna uu jaray. Fain qaala, haddii markaa uu yidhahdo jamiicu man axdifuhu hiqaatun, dadka aan xadfayo oo dhan intay ka tarleegyihiin waa hiqaat lagu kalsoon yahay, jaa'at mas'alatu tacdiili cala alibhaam, waxay imanaysaa masaladii ahayd altacdiil cala alibhaam. Ma la aqbalayaa in shaykhu uu yidhaahdo jamiicu shuyuukhii hiqaatun, shuyuukhdaydoo dhan waa wada hiqaat lagu kalsoon yahay? Ama hadduu yidhaahdo xadaanii, waxa ii warramay athiqatu, cid aan ku kalsoonahay, ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Marka masaladu baabu man tuqbal riwaayatuhu man turadduna way ku soo socotaa, nukhbiina hore waynugu soo marnay, lama aqbalayo. Waayo waxaa dhici karta adiga agtaada shiikhaas inuu noqdo hiqo, laakiin cinda ghayrika uu noqdo maxay? Matruuk. Oo sidii dhacday alimaam Shaafici radi allahu canhu, axad mashaayikhihi isaguma ogeen, Ibraahim ibn Abi Yaxya xadaanii hiqatu buu ohan jiray, wa ahlulcilmina waxay u haysteen annahu xadiiskiisu inaan la aqbalin sheekh. Marka waxaa laga yaaba wajhat nadar adiga inay noqoto sidaad adigu arkayso, marka waa inaad dadka u sheegto oo bacdhabta si qofkii qaadanayna u qaato, kii ka tegayaana uu ka tago. Wa cinda aljumhuur, culamada jumhuurka agtooda, laa yuqbal, lama aqbalay xataa yusama, hada jumhuur ahli ilcilm, inaanay ku filnayn maxay mas'ala tacdiil cala alibhaam. Jamiicu mashaayikhi hiqaatun ama jamiicu man axdifuhum, ciddan xadfayo o dhan waa wada hiqaat. Laakiin qaala Ibnu Salax wuxuu yidhi huna in waqaca alxadfu, haddii xadfigu uu ku dhaco fii kitaabin iltuzimat sixatuhu, kitaab laasimsaday saxiixnimo oo shardistay saxiixnimo, kalbukhaariyi, sida saxiix albukhaariga, fama ataa fiihi biljasmi, wixii Bukhaari uu jasmiyey oo uu yidhahdo qaala fulaan, dalla cala annahu habata isnaaduhu cindahu, waxay kutusinaysaa inuu Bukhaari kaa hubo, Bukhaari baa saxiixiyey, khalaas, sidaa ku liq. Wainamaa xudifa, waxaa loo xadfay sanadka ligaradi min alaghraad, ujeeddo waxa weeyaan ka mid ujeedooyinka. Wamaa ataa fiihi bigayri aljasmi, wixii aan la jasminna, fafiihi maqaalun, maqaal baa ku jira. Marka mucalaqaadka Bukhaari waxaa loo qaybiya mucalaqaat majzuuma oo uu jasmiye, uu yidhahdo qaala ama xakaa ama dakara ama waxa weeyaan maxay ahayday waxaasuu sheegay, iyo mucalaqaat aanu jasmin oo siiqada siiqatu tamriidka la yidhahdo uu ku soo warinayo, sida xukiya, dukira waxa la sheegay, qiila waxa la yidhi. Marka wixii uu jasmiyo ya waxa la yidhi waa maxay? Isagu waa saxiix. Waxay kutusinaysaa annahu habata isnaaduhu cindahu, sanadkaasi agtiisa inuu noqday maxay? Saxiix. Marka insha Allah marka Ilaahayna gaarsiiyo caadaat Albukhaari fi saxiixihi, waxaa jirta risaaladii yaro la maxay? Caadaat alimaam Albukhaari fi saxiixihi. Waxaa iskale sheekh mashaayikhina Cabdilxaq Alhaashimi, Cabdiwakiil aabihi, Cabdilwakiil ibn Cabdilxaq Alhaashimi. Marka Cabdilwakiil aabihi baa iskale risaalada, waxa qoray Cabdilxaq Alhaashimi. Cabdiwakiil bixamdillah yani ajaazana, mashaayikhda inoo ijaaziyey buu ku jiraa, laakiin Cabdiwakiil aabihi weeyaan Cabdilxaq Alhaashimi. Marka qadiim yani sheekh wuxuu dhintay 1300 dhowr iyo sagaashankii. Marka wuxuu qoray risaaladii uu bixi maxay? Caadaat alimaam Albukhaari fi saxiixi, caadooyin fara badan oo tacliiqaas ay ka mid tahay, waxyaalo badan ay ka mid yihiin, waayo tafaasiil ba halkaa kusii jirta, laakiin hadda geli mayno. Waqad awdaxtu amhilata dalika fi nukati cala ibni Salax, tusaalayaasheedii waxaan ku caddeeyey buu yidhi kitaabka la yidhaha Annukat cala ibni Salax. Imaamka kitaab qoray, kitaab uu qoray markuu ku dhex ixaaleeyo kutubtiisa, waa waxyaalaha ugu fiican ee loo daliishto kitaabkan inuu isagu qoray. Waa nuqda muhima jiddan. Imaamka kitaab qoray markuu yidhaahdo waqad dakartu amhilata hada fi Fatxi Ilbaari ama maala fi Nukat cala ibni Salax, waa waxyaalaha lagu yaqiinsanayo maalan kitaabkan inuu isagu leeyahay. Masalada waxay aad u anfacaysaa dadka kutubta taxqiijinaya, qofka kitaabka taxqiijinaya oo kitaabka marka ugu horreysa horta makhtuud inaad u heshaa waa qasab. Musanifka kitaabka qoray in aad ogaataana iyaduna waa maxay? Waa daruuri inaad ogaatid kitaabkan aad haysaa Nuzhatu Nadarkan. Maala in hadda aynu ogaano Ibnu Xajar inuu leeyahay kitaab la yidhahdo Nuzhatu Nadar waa qadiya daruuriya oo ardaydiisu ay sheegeen. Ayib, kan hadda aynu haynaa inuu yahay Nuzhatu Nadarkii yaa inoo sheegaya? Waa inuu de isagu bacdhabo uu idhaahdo waqad samaytu hada alkitaaba, muqadimada ugu sheega, Nuzhatu Nadar baan ku magacaabay iyo wixii lamida, ama kutubtiisa kala qaar uu ku ixaalayo. Halkaa marka hadda waxaynu kaga baxnay saqdigii sanadka ku dhacay ee weliba xaggee ka dhacay? Min awal asanad, sanadka bilowgiisa wax weeye ka dhacay. Hadda waxaynu geli doonaa saqdigu hadduu ka dhaco maxay? Min aakhir asanad, sanadka dhammaadkiisa haddii waxa weeyaan saqdigu ka dhaco. Wathaani, ka labaad, ka labaad waa maxay? Ka labaad ah maxay? Saqdiga. Wahuwa maa saqata min aakhirihi man bacda ataabiciyi huwa almursal.
وصورته أن يقول التابعي سواء كان كبيرا أم صغيرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا، أو فعل بحضرته كذا، أو فعل كذا، أو نحو ذلك. وإنما ذكر في قسم المردود للجهل بحال المحذوف، لأنه يحتمل أن يكون صحابيا ويحتمل أن يكون تابعيا، وعلى الثاني يحتمل أن يكون ضعيفا ويحتمل أن يكون ثقة، وعلى الثاني يحتمل أن يكون حمل عن صحابي ويحتمل أن يكون حمل عن تابعين آخر، وعلى الثاني فيعود الاحتمال السابق ويتعدد إما بالتجويز العقلي فإلى ما لا نهاية له، وإما بالاستقراء فإلى 6 أو 7، وهو أكثر ما وجد من رواية بعض التابعين عن بعض. فإن عرف من عادة التابعي أنه لا يرسل إلا عن ثقة فذهب جمهور المحدثين إلى التوقف لبقاء الاحتمال، وهو أحد قولي أحمد، وثانيهما وهو قول المالكيين والكوفيين يقبل مطلقا. وقال الشافعي رضي الله عنه يقبل إن اعتضد بمجيء من وجه آخر يباين الطريقة الأولى مسندا كان أو مرسلا، ليترجح احتمال كون المحذوف ثقة في نفس الأمر. ونقل أبو بكر الرازي من الحنفية وأبو الوليد الباجي من المالكية أن الراوي إذا كان يرسل عن الثقات وغيرهم لا يقبل مرسله اتفاقا. Saqdiyu hadda ku dhacay maxay? Min aakhir السند waa mursalkii. والثاني وهو ما سقط من آخره من بعد التابع، waa kii waxa weeyaan saqdigu ka dhaco, waa kii saqdigu uu ka dhaco maxay? Min bacdi taabici, taabiciga wixii ka dambeeya, huwa almursal, mursal baa la dhahaa. Wa suuratuhu, sawirkiisuna ama muuqaalkiisuna, an yaquula taabiciyu, taabicigii inuu yidhaahdo, sawaaun kaana kabiiran am sagiiran, ama taabici kabiira an noqdo ama taabici sagiiroo yar an noqdee, qaala rasuulu llahi sal alla alay slam kada, rasuulkii saasuu yidhi, aw fucila bixadratihi kada, nebiga oo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa agtiisa sidaa wax weeye la sameeyey, aw facala kada, ama nebigaa waxaa sameeyey, aw naxwu dalik. Wainamaa dukira, waxaa la sheegay oo lagu sheegay mursalka fii qismi marduudi, qismigan marduudka, liljahli bixaali lmaxduufi. Waa ciladii hore aan hore soo sheegay. Ciladaas waxay ku jirtaa inuu maxay? Fii jamiici saqdi oo dhanba, saqdi kasta oo dhaca maxaa loo daciifinaya xadiiska? Liljahli bixaali lmaxduuf, qofkan wax weeyaan la xadfay xaalkiisa ayaan la ogeyn oo aan la garanayn. Liannahu yuxtamalu an yakuuna saxaabiyan, waayo waxaa dhici karta cidda la xadfay inuu yahay maxay? Saxaabi inuu yahay. Wayuxtamalu, waxay kaloo dhici karta, an yakuuna, inuu noqdo cidda la xadfay, taabiciyan. Taabicigu markuu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allah alay slam kada, yuu jaray. Waxaa dhici karta inuu cidduu xadfay inay tahay saxaabi, waxaa dhici karta inuu noqdo maxay? Taabici. Taabici hadduu noqdo, wa cala athaaniyi, ka labaad haddii lagu socdo waa kee? Inuu noqdo maxay? Taabici. Yuxtamalu an yakuuna daciifan, waxaa laga yaaba inuu noqdo maxay? Daciif. Wayuxtamalu an yakuuna hiqatan, waxaan dhici karta inuu noqdo maxay? Hiqa inuu noqdo. Wa cala athaani, ka labaad ka soo qaad inuu noqdo maxay? Inuu noqdo maxay? Hiqo inuu noqdo, taabici hiqa ah. Yuxtamal, waxaa dhici karta, an yakuuna xamala can saxaabiyin, inuu saxaabi kale isna uu ka sii warinayo. Wayuxtamalu an yakuuna xamala can taabiciyin aakhara, waxaana dhici karta taabici kale isna inuu ka sii qaatay. Wa cala athaani, ka labaad haddaynu ku soconno waa kee? Inuu taabici labaad uu wax ka sii wariyey. Fayacuudu alixtimaalu saabiqu, ixtimaalkii hore ayaa soo noqonaya oo ah inuu noqdo taabiciga labaad hiqa inuu noqdo iyo inaanu hiqa inaanu noqon. Hiqa hadduu noqdo laba sahlba, daciif hadduu noqdo dee khalaas xadiisku noqonaya maxay? Ayib. Wayatacadadu, sidaasaa markaa tiradu marka ay usii badanaysaa, ima bitajwiizi alcaqliyi, haddii maskaxdeena aynu egno, fa ilaa maa laa nihaaya, tiro aan dhammaanaynin weeyaan. Waayo taabiciga kasta inuu taabici kale kasii qaatay ama saxaabi kasii qaatay, hadduu taabici kasii qaatay taabicigaasi hiqu noqon kara ama daciif noqon kara. Wa ima bilistiqraa, istiqraa haddaynu eegno, tatabuc walistiqraa marka la eego, fa ilaa sittatin aw sabcatin, xadiiska ugu badan waxaa la helay lix taabici oo wax kala warinaya, lix taabici oo wax kala warinaya. Marka taabici baa dad aragto amoodin maxay? Rasuul inuu wax weeye u jeedaa, inuu saxaabi inuu wax weeyaan uu ka maqlay oo saxaabi wax ka warinayo. Taabicigu taabici kale wax ka sii warin karaa, kaa labaadna mid saddexaad wax ka sii warin karaa, ka saddexaadna mid afraad wax ka sii warin karaa, ka afraadna mid shanaad wax ka sii warin karaa, ka shanaadna mid lixaad wax ka sii warin karaa. Wahada aqsa maa wujid, waxa ugu badan la helo waaba intaas. Waalafa alkhatiib Albaqdaadi raxmatullah caleyh risaala, risaalad buu ka qoray maxay? Riwaayat taabiciina sita bacduhum can bacd, lix taabici oo wax kala warinaya, fii fadli suurati Alikhlaas, xadiiskii ku soo aroray. Wa huwa akharu maa wujida min riwaayati bacdi taabiciin can bacd, waxa ugu badan ee la helay waa riwaayada taabiciin lix ah oo wax kala warinaya weeyaan. Ayib, marka xadiidka mursalka xadiis daciif weeyaan, alxadiidu almursal waa xadiis daciif. Muxuu waxuu ku noqday daciif? Waa maxay? Waayo dee ciddan meesha ka maqan ayaa la garanay, liljahli bixaali almaxduuf. Ayib, mursalka markuu sheikhu qeexaya wuxuu yihi waa hadduu dhaco taabici wixii ka dambeeya, maa saqada min aakhirihi min bacdi taabic. Albayquni maxaa ku odhanaya fi albayquniya? Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat. Marka tacriifka dabcan waa tacriif culamada qaarkood ay yara intiqaadaan, culamada qaar baa yara intiqaadaan, laakiin weji saxa buu sheekh uu yeelan karaa, weji saxa buu yeelan karaa oo mursalka dee saxaabigu ka go'a, laakiin kuma odhan Albayquni waa wixii saxaabigu ka dhaco oo keliya.
Haddii uu odhan lahaa oo mursalun maa minhu saxaabiyu maalan saqat, saxaabiga wuxuu ka dhaca oo keliya waa lagu qabsan lahaa. Laakiin mursalku saxaabigina meesha waa ka maqan yahay, cid kalena way maqanta, taxtamil in taabicina wax weeyaan meesha uu ka maqan yahay. Marka cala kulli xaal mursal tacriifka yani tacriif dhow weeyaan, yani waa tacriif qariiba, waa shay wax lagu tacriifin karo weeyaan. Ayib, mursalka marka maxaa markaa loo daciifinaya? Lijahli bixaal maxduuf, oo ciddaa la xadfay wuxuu noqon karaa saxaabi, wuxuu noqon karaa maxay? Taabici. Taabicigu wuxuu noqon karaa hiqo, waxaanu noqon karaa maxay? Daciif. Taabicigu wuxuu noqon karaa maxay? Daciif buu noqon karaa. Nukhbiyi baynu ku soo sheegnay martabada taabiciinta. Yani Alxaafid Ibn Xajar radia Allahu canhu kitaabkiisa Taqriib Tahdiibka markaan baadhay, baadhitaan aan ku sameeyey cidduu daciifiyey fi martabati taabiciin, weliba martabada kibaaru taabiciin kan filaya fi abaqa athaaniya wathaalith, aduu cala kulli xaal waxay isku noqdeen 68 taabici oo daciifa, 68 sheekh taabici oo la daciifiyey, oo qaarkood ay yihiin maxay? Matruuk lxadiid, xadiiskooda sheekh laga tegey, sida Yaziid Arraqaashi iyo rag noocaasa. Idan markaa martabadaas, martabata taabiciin, طبعا cidda ugu badan ee la daciifiye martabada waxaa lagu daciifiyey liajli almadhab, liajli muctaqad, ama irjaa ha noqoto, ama ha noqoto qadariya, ama ha noqoto tashayuc iyo shiicanimo iyo wax noocaasa. Siduu tilmaamo maxay Alxaafid Adahabi raxmatullah caleyh, cidda ugu badan ee laga hadlaba odhanaya fi martabati taabiciin ma aha inay kadaabiin ahaayeen, la la, martabati taabiciin waa ardaydii saxaabada weeyaan, laakiin uun waxbaa u dhuntay, masalat alkhawaarijnimo ama garanaysaa shiicanimo, fitankii dhacay Cuthmaan iyo Cali radi Allahu canhum ardaahum iyo dadkii ku baxay, waxyaalahaasa laga yaaba mashaakil inay keeneen. Laakiin inta badan diintooda maxay dad ay wanaagsan tahay bay ahayn, oo diintooda iyo salaaxooda iyo wanaagooda uu fiican yahay, oo been iyo kadaabnimo iyo faasiqnimo iyo waxa aan lagu haysan, liajli almadhab baa lagu qabsan jiray. Marka cala kulli xaalin markaa la iska hubiyo taabicigii, marka aynu eegno oo aynu hubinno oo la qaadanaya xadiiskiisa mise lama qaado, ahlucilmigu maxay ku xukumeen a'immadii, waa arrin aynu u baahanay weeyaan. Ayib, marka wuxuu yidhi fain curifa min caadati taabici, haddii markaa dhaqanka ama caadada taabiciga aynu ogaano annahu laa yursilu ila can hiqatin, hiqa mooye cid kale inaanu waxba ka irsaalinba, fadahaba jumhuuru lmuxadisiin waxay ku tageen ila tawaquf. Ma macna tawaquf? Tawaquf bay ku tageen ya in laga istaagay, yani raddi. Tawaqufka lagu dhumayo maxay? Waa raddi, khalaas, raddi sheekh in la radinayo weeyaan. Jumhuur muxadisiin waxay ku tageen in waxa weeyaan lagu sameeyo tawaquf libqaa'i alixtimaal, waayo waxa dhici karta ixtimaal ah ma la aqbalaya mise lama aqbalaya, ixtimaal ah ma ka maqla mise kama maqal, ixtimaal ah saxaabi waxa weeye ma ka wari mise kama wari. Wa huwa axadu qowley Axmed, labada qowle Axmed midkood weeyaan. وثانيهما وهو قول المالكيين والكوفيين يقبل مطلقا. Waxaa jira qowl odhanaya maxay? Waa la aqbalaya si mutlaqa oo sii daysan baa loo aqbalaya. Wahada madhab wuxuu u nisbeeyey hadda isagu almaalikiyiin walkuufiyiin. Alkuufiyiin waa iyo asxaab Abi Xaniifa, asxaab Abi Xaniifa, asxaab alkuufa, in waxa weeyaan in la aqbalayo mutlaqan. Alimaam Shaafici isagu wuxuu yihi mursalka shuruud baa lagu aqbalaya, yuqbal waa la aqbalaya buu yihi in ictadada, haddii uu cuskado, bimajii'ihi min wajhin aakhara, weji labaad haddii wax weeye uu ku yimaado oo yubaayinu ariiqa aluulaa, yubaayin bimacnaa yukhaalif, wejigaasoo khilaafaya maxay? Ariiqa hore, musnadan kaana aw mursalan, ariiqa labaad ama ariiq musnadoo muttasil a noqdo ama ariiq mursalo isaga laftigiisu uu kala go'an yahay a noqdo, liyatarajaxa, waayo waxaynu u baahannahu miisaan in loo sameeyo un xadiidkii, liyatarajaxa ixtimaalu kowni lmaxduufi hiqatan fi nafsi alamr, saynu u ogaano cidda meesha ka maqan inuu yahay maxay? Hiqa inuu yahay. Marka runtii hadalka Imaam Shaafici raxmatullah aleyh madhabka uu ku tegey ayaa waxa weeye runtii a'immadii ka dambeysay muxadisiintu ay qaateen, isagana loo badan yahay, saynu tilmaami doona insha Allah. ونقل أبو بكر الرازي من الحنفية وأبو الوليد الباجي من المالكية، waxay soo xikaayoodeen أن الراوي إذا كان يرسل عن الثقات وغيرهم، haddii raawigu uu badbadan yahay oo hiqaad iyo hayru hiqaad waxba uu wax ka warinayo, laa yuqbalu mursaluhu itifaaqan, ijmac muxadisiin, ijmac inaan wax weye xadiiskiisa inaan la aqbalin. Xadiidka mursalku runtii waa axaadiista ugu runtii hadalka badan leh ee ahlucilmigu raxmatullahi calayhim aad iyo aadka ay uga hadlaan, waana saddexda nooc ee culuumulxadiidka ugu faa'iidada badan leh: nooca saxiixa iyo xadiidka maxay xasanka ah iyo xadiidka mursalka. Almursal waxaa soo hosgelaya masaa'il kaiira jiddan oo ku tusinaysa, tusaale xadiisku ma kabmaya mise ma kabmayo, ma la isku xujeynaya mise la iskuma quweynayo. Waxaynu gaari doonaa insha Allah markaynu marayno alxasan ligayrihi. Dooda alxasan ligayrihi waxay ka bilaabmi doontaa halkan almursal, xadiidka mursalka, waayo yactadid aw laa yactadid, ma kabmaya mise ma kabmayo, ma la isku xoojinayo mise la iskuma xoojinayo. Waxyaalo fara badan oo runtii xadiiskii daciifka ahaa oo dhan iyo kabitaankiisii oo dhan waxaynu ka faa'iidaysanaa marka mursalka la marayo. Ahlucilmiguna raxmatullahi calayhim ihtimaam badan bay siiyeen. Abu Xaatim Arraazi wuxuu leeyahy kitaab almarasiil, Ibn Abi Xaatim.
Almaraasiil libni Abi Xaatim oo runtii xoogga uu saaray marwiyaadka. Waxa kale oo isna aad u muhiim ah kitaabka uu qoray Alxaafid Alcalaa'i, Jaamicu Taxsiil fi Axkaami Almaraasiil, Jaamicu Taxsiil fi Axkaam Almaraasiil. Alimaam Shaafici raxmat ullah aleyh raxmatan waasica isagu wuxuu u yeelay dawaabid iyo shuruud lagu aqbalayo maxay xadiidka. Hadda muu soo wada aroorin Alxaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh, ee wax ka mid ayuu hadda soo arooriyey, wax ka mid ayuu hadda u soo arooriyey, laakiin muu soo wada aroorinoo muu wada sheegin shuruuddu u dhigay. Insha Allahu tacala waa gaari doonaa bidin ama wayna soo mari doontaa. Runtii mawduuca ku saabsan mursalka ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, madhabka muxadisiinta aimada raxmatullahi tabaaraka wa tacala calayhim haddii la eego, runtii mursalka in la idhaahdo waa la wada aqbalayaana dee waa khata, in la idhahdo waa la wada waxa weeyaan waa laga wada tegayaana runtii taasina waxay leedahay ishkaal. Waxyaalaha runtii halkan ishkaalka keenay waa tadaakhulka waa masaa'isha muxadisiinta iyo fuqahadu, abwaabta muxadisiinta iyo fuqahadu ay wadaagaan ee ta'hiirka iyo saameynta ku yeelatay cilmiga mustalaxa. Waxaa ka mid ah baabka cidda ugu badan ee ka hadashay ixtijaaja mursalka waa usuuliyiin sheekh. Cidda ugu badan ee ka hadashay mursalku xujo maya mise xujo maaha waa usuuliyiin. 10 qowl baa sheekhay ka leeyihin, 10 qowl oo Baxrulmuxiidka iyo muxuu ahaaye Lumaca iyo kutubta waxa weeyaan ka ugu yar iyo ka ugu weynba kutubta mustalaxa, kutubta usuulka ku wada qoran. Meesha laysku haystaana waa maxay? Waxa laysku haystaana waa hal nuqdo. Nuqdada haddaad fahanto, alxamdulillah azul, ishkaal badan baa kaa fududaanaya. Waxaa la isku haystaa qadiyada ku saabsan alixtijaaj bilmursal, mursalka ma la xujaysanayaa, wa hal yusaxaxu lmursal. Muxadisiintu marka mursalka ay daciifinayaan waxay uga jeedaan tasxiixa mursalka, mursalkii annagu waxaan u qabnaa inuu yahay daciif. Usuuliyiintu markay leeyihin waanu aqbalaynaana, iyagu waxay ka warramayaan ixtijaajka, ma la xujaysanaya mise lama xujaysanayo. Marka laba qodob oo kala duwan baa muxadisiinta iyo fuqahadu ay ka kala warramaan, ama muxadisiinta iyo usuuliyiintu. Almuxadith wuxuu ka warramaa tasxiixu lmursal, markaasuu leeyahy mursalku waa daciif, cindii min qismi daciif buu ku jiraa. Faqiihu ama usuuliguna wuxuu ka warramaa ixtijaaj bilmursal, mursalka ma la xujaysanaya mise lama xujaysan karo. Nacam, mursalka waxa laga yaaba in la xujaysan karo, qad yuxtaju bilmursal walaa yusaxax, mursalkii in la xujaystaa la arkaa walaa yusaxaxu, aan wax wey haddana la saxiixin. Marka waa laba mas'alo kala duwan. Wahadihi mas'ala daqaqaha, wuxuu si fiican u taxriirinaya Alxaafid ibn Rajab Alxambali raxmatullah aleyh kitaabkiisa Sharxu lcilalka. Wuxuu odhanaya war waxaa la isku haystaa jara khaltun bayna alixtijaaji bilmursal wa tasxiix almursal. Marka tasxiixu lmursalka muxadisiintu waxay ka warramayaan war mursalku waa daciif, laakiin ixtijaajka baabuhu awsac, in la xujaysto baabkiisu waa maxay? Wuu ballaaran yahay sheekh. Marka shuruudan Shaafici uu tilmaamaya haddii la helo yuxtaju bilmursal, mursalki baa la xujaysanaya, laakiin hal yuqaalu fiihi saxiixun, ma la odhanaya mursalka waa saxiix? Akthar muxadisiin waa maxay? Waxay ku leeyihin maxay? La, laa yusaxax. Marka baabu lixtijaaji awsacu min baabi tasxiixi, baabu lixtijaaji waxa in la xujaystaa awsacu way ka ballaarantahay maxay min baabi atasxiix. Waa waxa dhici karta qofku inuu xujaysto ama qofku inuu waxaweye uu qaato hadal caalim, caalim kuu fatwooday baa laga yaaba fatwadiisa maxay inaad qaadato, walaysa bixadiithin can nabi alayhi salatu wasalam, fasaluu ahla dikri bay soo gelaysa. Marka baabu lixtijaaj awsac min baabi atasxiix. Marka muxadisiintu marka waxay ka warramayaan waa maxay? Baabu tasxiix, tashadudka ay la imanayaan. Fuqahaduna waxay ka warramayaan iyo usuuliyiintuna maxay? Waa baabu lixtijaaj wa huwa awsac. Marka halkan ugu dambaysa taasaynu ku khatimaynaaye, Xaakim iyo waxaan u jeedaa Abubakr Araazi iyo Abulwaliid Albaaji iyo ijmaac waxay ku soo naqlinayaan in raawigu haddii waxa weeyaan uu ka warinayo yursil can ithiqaat can ghayrihim, cid hiqa iyo cid aan hiqa ahayn intaba hadduu wax ka irsaalinayo warkiisa inaan la aqbalayn. Marka ijmaaca muxadisiintu wuu yaryihi, itifaaqaat almuxadisiin waa maxay? In la ururiyo. Ka warrama, ايش رأيكم؟ يا طبعا ولا ururiyo. هناك رسالة في جامعة أم القرى، رسالة في جامعة أم القرى lagu ururiyey إجماعات المحدثين، bal in la soo ururiyo itifaaqaadka ya لأنه إجماع wax kasta uu gala soo maha. إجماع المفسرين waa la qora في رسالتين, laba risaalood baa lagu ururiyey mufasiriinta qur-aanka fasiraya maxay ku ijmaaceen ay ku kulmaan, minha risaalat Alkhudayri, Maxamed Alkhudayri. Ijmaac almuxadisiinka isna waa la ururiyey masaa'isha mustalaxa ah ee cilmu xadiidka culamadu ay ku kulansan yihiin. Waxaana ka mid ah min hadihi masala, waa masaladii ugu horreysay soo martan filaya soo ma itifaaqan hadal noocaas sidaa u bacdhabo. Ayib, marka hadda waxaynu ka baxnay laba mustalax, mustalaxa la yidhaahdo almucallaq iyo mustalaxa almursal. Waa saqti isnaadka ku dhaca, midna wuxuu ku dhacaya min awal sanad waa mucallaqa, midna wuxuu ku dhacaya maxay? Min aakhir asanad waa maxay? Waa hee, waa mursalka. Waxaa hadda inoo dhiman laba mustalax oo ah mustalaxa almunqatic iyo mustalaxa almucdaal. Iyagana insha Allah waxaan qaadan doonaa darsiga khamiista socota biidn illah tabaaraka watacaala. Wax su'aala qabla an nakhtim? Aywa.
Ya sheekh, aywa. التوقف، أيوة. Haddii uu heesha, aywa, haddii aanu de magacaabin, haddaanu magacaabin waa marduud sheekh, waayo laabud an yusamiya, waa inuu magacaabo sheekh. Haddii kale waxay noqonaysa maxay? Marka min caadati taabici, haddii caadada taabiciga hadday tahay annahu laa yursil illa can thiqa, dabcan baxthi baa laga diyaariyey التابعون أو الرواه الذين لا يرسلون إلا عن الثقات. Waxaan filayaa sheikhuna Sheekh Wasiy Allah Cabaasi inuu ka qoray, filaya baxthi ilaa 38 nin baa la gaarsiiyey, ilaa 38 raawi, ruwaadda thiqaad mooyaane wax kale aan waxba ka irsaalin ama aan ka warin. Runtii cid kalena way ka qortay. Sheekh Wasiy Allah Cabaasi cid aan ahayn waxba ka qortay. Su'aal kale? Ha.
Hadda waxaad sheegtay inaan mukhtalif alxadiis aanu hal xadiis keliya.
Sax.
Shalayna waxaad sheegtay xadiiskii laa cadwa walaa diya yafira min almujrimi hal xadiis.
Sax. Sax.
Siday noqonaysaa?
Waxaa mukhtalifu alxadiidku waa xadiis iskhilaafsan. Xadiidka iskhilaafsan waxaynu waa inuu noqdo maxay? Laba xadiisoo kala duwan. De ma noqon karo maxay isku hal xadiisna tiro hal xadiis baa haddana hal xadiisu hal goob nabigu ku yiri alayhi salaatu wasalaam. Leanna maraatibta hadda aynu marayno maxaa ka mid ah? Maalan marka axaadiista maanta aynu doonno, maxaa ku xiga jamca? Martabatu jamci maxaa ku xiga? Ya naskiguna maxay? Waa in taariikhda dee shaygu nabigu isku mar yidhi alayhi salatu wasalaam, muxuu baahan taarikh? Isku mar buu nabigu yidhi, hal goob buu nabigu ku wada yidhi alayhi salatu wasalaam. Ayib, haddii taariikhda marka ay suurtagal weydo maxaa la samaynayaa? Tarjiix. Tarjiix ma suurtagal ba hal xadiis in la kala rajaxo intiisa hore inta dambe, oo inta hore intaa horena waa raajixo, intaa horena waxbay waafaqsanta, inta dambena laga tegaya, macquul ma hadda. Mukhtalif alxadiidka wuxuu ku saabsan yahay laba xadiis oo iskhilaafsan. Hal xadiid oo juskiisa hore iyo juskiisa dambe tusaale ahaan ay iska hor iman karaan iyo wixii la mid ah, mushkil alxadiid baa la dhahaa. Mushkil alxadiid waa xadiidka macnihiisu u baahan yahay in la bayaamiyo, la caddeeyo, laakiin mukhtalif alxadiid maaha. Wa hada alfarq bayna mushkil alxadiid wa bayna mukhtalif alxadiid. Marka ahlucilmiga qaarna waa ay kala saaraan oo xagga kutubta marka ay qorayaan, ahlucilmiga qaarna way isdhexgeliyaan. Marka laakiin mushkil alxadiidku waa maxay? Waa xadiidka macnihiisu ishkaal uu sameeya. Xadiiska macnihiisu ishkaal buu sameynaya, laakiin ma aha xadiis xadiis kale caariday, xadiis xadiis kale khilaafay, wax weeyaan ma noqonayo. Ee wuxuu u baahnaanaya in la fasiro unoo la macneeyo una culamadu ay taxliiliyaan. Shalay xadiiska dabcan ina soo maray laa cadwa walaa tiirata walaa haamata. Haama bitakfiif shad baa ina soo maran filaya. Alhaama waa maxay? Af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Waa shimbir ya gumaysti soo ma ya. Ayib, waa gumaysi, waxa weeyaan yani albuma carabida waxay ku magacaabaan طائر البومة ayaa la yidhahdaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.